Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo lagu soo bandhigayey buugga barashada xirfadda suuqa caalamiga ah laga bartay isku-beddelka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex ayaa buug noociisa ee ebed lagu qoray suuqan oo ku qoran afkaaga hooyo. Boqolaal dhalinyarada magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah gobollada kale ee Somaliland iyo dhalinyaro ka socotay magaalada Jigjiga ee maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa soo buuxdhaafiyey madashaasi buugga lagu soo bandhigayey. Buuggan oo uu qoray aasaasaha Hayaan Academy, Cabdiweli Axmed Cali Macalimu, oo ay ku xidhan yihiin in ka badan 10,000 oo arday oo Soomaali ah, ayaa falanqeyn dheer kadib buuggaasi lagu soo bandhigay isla madashaasi. Bandhigan oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ka mid ahaa la taliyaha wasiirka ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, madaxa suuqeynta baanka gaarka loo leeyahay ee Premier Bank. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka Hayaan Academy ee magaalada Hargeysa oo iska daba maray qiimaha ay leedahay barashada xirfadani iyo qiimaha buuggan ugu fadhiya dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa madashaasi iyaguna ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay bandhigga buuggani oo ku dheeraaday qiimaha uu leeyahay buuggan, islamarkaasina barashada xirfadani u leedahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baan u bogaadinayaa, waa wax ku dayasho leh iyo in loogu muxuu ahaa dhiirigeliyo. Anigoo ku faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaa toos kula hadlaya dhalinyarada Somaliland meel kasta joogaan. Dhalinyaroy, dalkan male madaxweyne Muuse Biixi, dalkan male guddoomiye Cirro, dalkan male guddoomiye Faysal Cali Waraabe, dalkan innagaa leh. Waa mustaqbalkeenii, waa mustaqbalkii ubadkeenna. Waxaa nagu waajiba inaan ilaashano, isla markaana aan ku fikiro sidaan ugu horumari lahaa. Waxaa dalka soo horumaray, waxaa horumariya dhalinyar. Waxaa weeyaan dhalinyar caafimaad qabta oo wax u baratay baa horumariya. Waxaan rajaynayaa inaad ku fikri doontiin horumarka iyo ilaalinta dalkeenna. Ma aha inuu siyaasad dan gaara lahiyo inuu jahwareeriyo oo lagu faa'iisto dowlaha dalka. Waan aada iyo aad baan u salaamayaa dhalinyarta soo diyaarisay ee Hayaan Academy, oo runtii aan u malaynaya waqti badan ay ku lumiyeen. Waa buug waxtar u leh dalka iyo dhalinyartaba. Waan aad baan u bogaadinayaa. Guud ahaan waxaan aad iyo ugu mahadnaqayaa mutasharafta ka soo qayb gashay. Waad mahadsantihiin. Somaliland waxaan rajeynayaa guul iyo horumar, insha Allah.
Laakiin runtii waa fikir aada u qurux badan markaan arkay dhalinyarta faraha badan ee wejiyada qurux badan leh iyo siday iskugu xidhan yihiin dhalinyartan Hayaan ee xafladdu soo abaabushay. Waxay noqotay runtii mid aan aada ula yaabay, aadna ugu farxay. Buugga waan yaro eegay intii iminkaan xafladda joogay. Fikirkanna inay Soomaali hogaaminayso runtii caawa igu horreysay ay Soomaali ku jirto suuqa noocan ah ee foreign exchange rate-ka. Laakiin waxaa iga caawiyey aqoonta hore ee dhaqaalaha u leeyahay, waa marka koowaade, oo aan suuqan oon ahayn suuq igu cusub aniga, oo aan aqaan sida adduunka uga shaqeeyo iyo caalamka sida looga kala shaqaysto, sida loogu kala faa'iido, khasaaraha uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay. Innaga Soomaali ahaan waa suuq inagu cusub. Ganacsigeenuna runtii wuxuu u badnaa un soo dejin iyo dhoofin iyo alaabta baayac mushtarka caadiga ganacsiga la yidhaahdo. Ganacsiga adeega la yidhahdo ama service businessku waa suuq inagu cusub oo imika 10kii sano ugu dambeeyey soo korayey. Suuqa maaliyadduna wuu ka sii xag jiraayo. Dee imika un baynu arkaynay suuq maaliyadeed waxaa ugu horreeyey mobile money transferka ina soo galay iyo bangiyada imika dalkeena ka aasaasmay ayaabaa suuq maaliyadeed ugu horreeyey. Laakiin suuqyo fara badan baa jira oo suuq maaliyadeed ah oo adduunka jira oo uu kani ka mid yahay foreign exchange tradingku ama marketka. Waxaa kaloo jira suuqa saamiyada adduunka oo aan weli dalkeena isaguna runtii aan ka jirin, dalalka jaarka Africana aad badanka ka jirin. Inimka Kenya ayaa laga bilaabay baan maqlayay stock market exchange-ka suuqa la yidhaahdo stock marketka marka adduunka isaguna ka jiro lagu kala macaasho. Suuqani waxa uu leeyahay faa'iido iyo khasaaro fara badan, labadaba buu leeyahay. Waxaanay ku xidhan tahay qofku gelaya marba inta uu aqoon u leeyahay ayaabay runtii ku xidhan tahay inuu ka faa'iido Iyo inuu ku khasaaro inta uu aqoon u leeyahay bay ku xidhan tahay, inta uu information ama xog hayo ayay ku xidhan tahay, inta uu yaqaano dhaqaalaha iyo isbedbedelka lacagaha ayay ku xidhan tahay, inta uu og yahay uu xog ka hayo baaxaadegga dhaqaalaha aanay dalalka oo markaa isbedelka ku sameynayo ama waxa la yidhaahdo economic fluctuationska adduunka ka jira, inta uu xog ka hayo ku xidhan tahay. Ma aha suuq inta la iska galo ama ayar laga faa'iidayo ama ayar laga khasaarayo. Waa suuq khibrad iyo xirfad u baahan iyo xog inuu qofku hayo u baahan. Innaga Soomaali ahaan, intan uu buuggu ka sheekeynayo ee taariikhda uu soo maray lacagtu, innaga taariikhdeena waanu naqaanaayo. Barter trade-ka wixii la odhan jiray aad baynu u naqaanaa Soomaalidu, weliba geyigan aan imika joogno. Marka aynu ganacsiga Berberi sameynaysa, ganacsiga ay u sameynaysay dowlad deegaanka qolooyinka ka soo jeeda, waa kuwii reer Hargeysa iyo reer Berbere u bixiyey iidoorka wixii la odhan jiray, soo ma garanaysaan? Ama barter trade waa intaan lacaguhu soo bixin weeyaan taariikhda lacagta. Marka alaab baa alaab lagu bedelanay jiray. Kadib markii dambe maxaa soo baxay? Lacag. Lacag af Soomaaliya haddaad macnayso waa maxay? Waa lacag weeyaan. Lacag macnihii waa wax u dhigma waxaan aad iibsanaysid, waa wax isku dhigma. Saas markaa evaluation aanay muxuu ahaa isbedbedelka iyo taariikhda lacagtu ay kusaa muxuu ahaa kusaa bilaabantay. Buuggana waad ku arki doontaan. Runtii ahaan anigu mar walba waxaanu soo dhaweynaynaa hal abuur kasta oo ay dhalinyarta Somaliland iyo dhalinyarta Soomaaliyeed bala timaado oo ay kusoo kordhinayaan suuqyada ganacsiga dalka, ama suuq maaliyadeed ha ahaado, ama suuq alaabeed ha ahaado, ama suuq adeeg ha ahaado, noocu doona ha ahaadee, suuq kasta oo iyo ganacsi kasta oo dhalinyartu hal abuur kasta iyo entrepreneurship kasta oo ay dhalinyartu la timaado, wasaaradda ganacsigu runtii waa soo dhaweynaysaa. Cidda ganacsiga dalka kor u qaada, cidda loo baahan yahay inay ganacsiga dalka kor u qaado oo ay furfurto oo ay siduu u socdo maaha si kale u bedeshana, waa dhalinyarta. In hal abuur cusub la timaado ay tahayna waa dhalinyarta. Wasaaraddu shaqadeeda ugu weyn waxa weeyaan in ay samayso hagidda iyo shuruucda iyo aanay qawaaniinta uu ganacsigu ku soconayo sida ay u diyaarin lahayd. Shaqadeeda ugu weyn waa taas. Laakiinse maadaama aynu qaadanay suuqa ganacs aanay suuqa xorta ah, cidda suuqa dhaqaajisaa waxa weeyaan bulshada weeyaan. Inta looga baahan yahay inay dhaqaajisana oo ay wax cusub kusoo kordhisaana waa dhalinyarta weeyaan. Suuqana waa suuq aada u baahan tihiin, isaguna idin baahan. Wasaarad ahaan sidoo kale waxaanu aada u ilaalinaynaa hantida iyo fayaqabka suuqa ayay shaqadeedu tahay inaan ilaalino. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa Hayaan iyo cid kasta oo suuqan muxuu ahaa ka shaqaynaysa inay shuruucda dalka iyo qawaaniinta u yaalana ay aada uga fiirsadaan oo u eegaan mar kasta, oo haddii ay ka hawlgelayaan Somaliland iyo haddii ay magaranaysa caalamka ka hawlgelayaanba, bal sida aanay sharciyada Somaliland oo eegaan ay uga hawlgelayaan. Sida kale waan aad baan usoo dhaweynayaa dhalinyarta quruxda badanna, waan soo dhaweynayaa, aadna waad mahadsantihiin maadaama igu marti qaadan.
Forex micnaheedu waxa weeye in lacag la iibsado wey. Yani lacag la iibsanayo macnaha waa lacag la sarifto. Innaga waxaynu naqaanaa in dollar intaynu qaadano suuqa la tagno, shilin Somaliland ku bedelano, soo ma? Laakiin maalinta aad u baahato inaad dollar soo iibsato ama lacag kale, adoo safraya ama wax kale ku iibsanaya, isla suuqii baad tegaysa. Taa micnaheedu waxa weeye waa iibsi wey, waa forex wey. Marka wadamada caalamku wuu kala duwan yahayo. Awal waxaa loo furan jiray meelo sida xawaaladaha oo kale ah, oo qofkii dollar buu hayaa, lacagihii kala duwanaa qalaada caalamka la imanaysa, marka taa doontaad ku bedelanaysa. Waxaa suran meesha guideline baa suran ama saacad ay ku qoran tahay, sida masaajidadoo kale xilliga salaadaha ay ku taalo, saacad ay ku yaalaan lacagaha adduunka, sarifka meesha uu marayo, kaad rabtaad markaa iibsanaysa, adu kaad wadato mooyaane ka kale doonaysaad iibsanaysaa. Marka dabcan fahamka sarifku waa sidaas weeye, adigoo ka daalacanaya websiteska ama hadba sida macalinkan buuga qoray oo kale uu ardayda uu ku hagayo. Nidaamka loogu fududeynayo waxa weye qofkan wuxuu u baahan yahay markii uu fahmo sida caalamka lacagaha loo kala sarifanayo, sida loo kala iibsanayo, sidee buu u faa'iidaya, marka uu faa'iido lacagiisa xaggee baa loo soo marinaya. Marka hore qofka waa inuu la helaa account rasmiya ama bangi rasmiya oo wixiisii oo caalamka u rabo lacagihii uu faa'iiday ama lacagaha uu rabo inuu iigeeyo meeshii uu dhigan lahaa. Taas waxaa u fududeynaya kaararkan Mastercardka ee caalamka laga isticmaalo. Kaas ayaa annaga waxaanu samaynaa, kaasaanu keennay, horena wuu jiray, sanadkii saddexaad baanu iminka marinaynaa oo dad badan baa ka faa'iiday. Waxaa ka mid a ninka iminka barnaamijkan ka sii daynaya, sanadkii hore rabaa ayaa loo furay, isla markaana waxaanu aragnay in dhaqdhaqaaqiisu aada u wanaagsan yahay. Taa micnaheedu waxa weeye Habkan fudud ee ugu sahlayno dadku inay ka ganacsadaan maaha oo keliya sarifka lacagaha, maaha forex oo keliya inuu lacag ku sameeyo maaha. Suuqyaad ka furan kartaa. Dumarku iyagoo guryahooda iska jooga ayay carwooyinka iyo dukaamada ay suuqa ka furan jireen ayaad gurigaaga ka furanaysaa, si online waad ku iibinaysaa.
Mid ka mid ah dhalinyartii ka soo qayb gashay ee ka socday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo halkaasi hadal ka soo jeediyay ayaa ku dheeraaday qiimaha iyo fursadda ay dhalinyarada reer Somaliland haystaan ee ay suuqani kaga shaqaysan karaan.
Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin sidaad noo soo dhaweyseen. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa oo aan mahadnaq ballaadhan u dirayaa ustaadkayga qaaliga ee muddada badan ugu soo taamayey, Ustaad Axmed Cabdiweli Axmed Cali ama Macalimu. Waxaan leeyahay wallaahi hankaagii maanta waa la hayaa, guushaadiina way soo dhowdahay, dhammaan guushii Soomaalida dhanna way soo dhowdahay. Marka dhalinyarta hal mid baan uga faa'iideyn lahaa, dhalinyarta reer Hargeysana aan u sheegi lahaa caawa, aad iyo aadna waan u jeclaa inaan maalin maalmaha ka mida fariintaa gudbiyo. Dhalinyaroy, fursad fiican baad haysataan, waqti fiicanna waad haysataan. Shaqo dowlad laga sugaa un shaqo ma aha. Waxaan odhan lahaa dhalinyaroy, jaanis fiican oo hadday noqoto khad, hadday noqoto waqti, wax walba waad haysaan, wax walba halkan ay diyaar idin ku yihiin inaad aada iyo aada uga faa'iidaysataan. Hawshanna hawsh aada u ballaadhan oo aada u qiimo badan oo aada maalin maanta ahayn halkan aad dee ku gaari doontaan ama guusheeda aad kaga sheekeyn doontaan, waa qofkii fikirkaa buuggaasi xambaarsan yahay qaata.
Madaxa suuqgeynta ee bangiga gaarka loo leeyahay Premier Bank ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inay isgarab taagayaan dhalinyarada Somaliland ee Hayaan Academy, adeegyo cusub oo ay soo kordhiyeenna ay bilaash uga faa'iideysan karaan.
Waxaa jira barnaamij kale oo la yidhaahdo internet banking oo aan u fududeynay kaa cid walba oo maanta barnaamijkan ku joogta ama diyaar u ah inay accountkaa furtaan isla markaan kaarkaa qaataan. Normally lacag buu ahaa, laakiin bilaash baan uga dhigayna. Internet bankigaasi wuxuu tarayaa, internet bankigaasi wuxuu soo kordhinayaa qofkii bangiga la tacaamulay ee markii horeba kaarka lahaa, accountka lahaa, ee sariflaha caalamka ka mid ahaa, isagoon imanin bangiga ama meel dheer aan u soo marin, isagoo gurigiisa iska jooga ama suuqiisa maraya, internetka isticmaalaya, inuu ogaan karo sarifka lacagihiisa ama lacagtii u taallay accountkiisa, statementiga, wixii u soo dhacay, wixii ka baxay, waxaasoo dhan si online aad u galaysaa. User iyo password buu leeyahay. Markii hore waxaa lagu furaa sanadlaha ayuu leeyahay, fee yar baa jira, laakiin free baan uga dhigaynaa insha Allah maalmaha soo socda ciddii ka faa'iidaystaa hadduu leeyahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Hayaan Academy barnaamijka ay soo bandhigeen, sida wanaagsan ay ummadda u gaarsiiyeen. Waxaan qabaa dabcan inuu yahay barnaamij faa'iida. Hadda ka hor waan aragnay annagu sanad ka hor. Marka wixii khaladaada ee ku jira ma taqaannaa kaarkaaga ama haddii ay ma taqaannaa is leedahay waa la dhici karaa ama security-ga aad buu u adag yahay, wixii tababare u baahan waan sii doonaa. Wixii intaa ka badan su'aalaha ama ciddii u baahan wixii loo fududayn karo waan soo dhaweyn doonaa. Hayaan waxaan leeyahay wixii fududeyn aad u baahan tihiin intaad joogtaan barnaamijkeena waan idiin fududayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kasoo qaybgalayaasha xafladda oo boqolaal kor u dhaafayay ayaa su'aalo toos ah la wadaagay hoggaanka Akadeemiyadda Hayaan ee magaalada Hargeysa iyo mas'uuliyiintii madashaasi ka soo qayb gashay. Gebagabadii waxaa la soo bandhigay buuggii la wada sugayay oo isla madashaasi lagu soo bandhigay, islamarkaasina lagu iibsaday in ka badan 100 buug. Dadkii haddaba ay ka go'day buugaagtaasi ayaa waxaa la shaaciyey inay ka heli karaan shabakadda laga dukaamaystay ee Saami Online mar kasta iyo xilli kasta oo ay u baahdaan.